Shirkan waa ay soo qabanqaabisay Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee UNHCR, ayna ka qayb galeen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwo Safiya Xasan Maxamed, ayna qayb ka ahaayeen wakiilo ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, shirkadaha ganacsiga ee sida gaarka loo leeyahay, jaamacadaha dalka iyo xubno kale oo ka socday urur goboleedka IGAD, bulshada Bariga Afrika iyo qeybaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah dadkii madasha ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in shirkaani ujeedkiisu uu yahay in wax loo qabto, islamarkaana laga shaqeeyo horumarinta iyo dhaqaale siinta dadka qaxootiga ah iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool gobolka.
Marka shirka waxaa aada xooga loogu saarayay kaalinta ay private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay uu ka geysan karo sidii loo daryeeli lahaa loona hagaajin lahaa nolosha dadka qaxootiga ah iyo barakacyaasha ee jooga dalka Soomaaliya.
Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa sidii dadkaas barakacyaasha oo runtii dad badan ah, 4 milyan ku dhow, iyo qaxoontiga ay maaragtay loo samayn lahaa mechanism lagu taageero oo ay maaragtay dhammaan hay'adaha daneeya, ama dowladaha ahaata ama private ahaata ama hay'ada caalami ahaata, ay isaga kaashan lahaayeen inay dadaaladooda ay midayn lahaayeen sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen.
Oo ay qabanqaabadiisa lahayd Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, wuxuu ku saabsanaa in si wadajir ah gobolka Geeska Africa iyo East Africa Community iyo gobolkan asna la yidhaha Great Lakes ee Uganda ay ku jiraan, gobolkaas oo iswata, in si wadajir ah tallaabo ama wax loogu qabto barakacayaasha iyo qaxootiga.
Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwo Safiya Xasan Maxamed, oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in wafdigani hogaaminaysay ee door lixaad ku lahaayeen sidii ay u soo gudbin lahaayeen doorkooda ku aadan in wax loo qabto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo weliba kuwa kale ee qaxootiga ee dib ugu laabanaya dalkooda hooyo.
Sharaf weyn noo ah inaan kasoo qayb galno shirka loogu qorsheynayay sidii loo horumarin lahaa haweenka iyo maxaa ee cimilada ay waxyeeleysay ee gobolka East Africa iyo Great Lakes, oo la rabo in maaragtay la dhaqaalo geliyo qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka dib u soo noqonaya, si ay maaragtay u heli lahaayeen xoriyad ay ku noolaadaan, uga baxaan culaabta saaran, si maaragtay loo qabto regionka haweenka maaragtay iyo maaragtay cimiladu ay waxyeeshay, si loo xoojin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Shirka oo dhaqaalo geliyey African Bank, waxaana maamulayay hay'adda UNHCR. Qaybtiisa dambe ayaa waxaan ula tegi doonaa, dib ugu noqonaynaa dalkii, si markaasito halkaasito aan ugu sii xoojino loo awoodeyn lahaa oo Soomaaliyana ay wakiil uga noqon lahayd bulshadeeda qaxootiga ay hayso iyo kuwa dib waddanka kusoo noqonaya iyo dadkeena barakacay haweenku ay u badan yihiin.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.